Maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bish aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga may familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dadka gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu iila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona, waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkeed, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan a idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Walaa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaafkuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube-ka waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furaya xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mujeedaan waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mujeedaan Waxaa usoo dhacay Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacay, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujadin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqaa soo haray? 6530. Ma saxanaa mise waa khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringitka ah. Marka markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaysataan keeni lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weynna waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la joogaa. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexeysa. Hadba waa si bishan November maano ninyahow, bishan lay soo qorqoratee caawa bilihii kale in bishan November ah lacag warqadan aan sawirka qaadan caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kee? Okay, ha kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan. Waaya, October documentigiisa xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo?
September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya, xilligan sawire. Fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa.